Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Isniina, 26-ka bisha Agost sanada 2024-ka. Wararkaan idiin hayana waxaa ka mid noqon doona Ruushka oo 100 gantaal iyo 100 weerar oo kale oo dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ku qaaday Ukraine maanta oo Isniina. Wararkii ugu dambeeyey ee ciidamada Israel oo weli sii wada amarada ay doonayaan in dadka Falastiiniyiinta ay uga daadgureeyaan gudaha marinka Gaza, iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya inuu doonayo inuu cunuqabateeyo Somaliland. Aan ku bilaabo wararka ugu dambeeya ee dalka Ukraine iyo duulaanka culus ee Ruushka uu ku qaaday saaka guud ahaan dalkaasi Ukraine. Ruushka ayaa in ka badan 100 gantaal iyo ku dhowaad 100 weerar oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska ku qaaday Ukraine saacadihii subaxnimo ee maanta. Weeraradani waxaa ku dhintay ugu yaraan shan qof. Waxaa sidoo kale waxyeelo xoogani ay gaarsiiyeen xarumaha tamarta ee dalka oo dhan, sida ay saraakiishu sheegeen. Korontada oo go'day iyo biyo la-aan ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa meelo badan oo ay ku jirto caasimadda Kiev, iyadoo dadkii ugu faraha badnaana ay gabaad ka raadiyeen meelo ay u arkaan in amnigooda ay ku sugi karaan. Ruushka ayaa sii xoojiyey weerarada uu ku hayo saldhigyada dhinaca korontada ee Ukraine bishii March. Kiev waxa ay ku tilmaantay weeraradani inay u eg yihiin dadaal la isku dayayo oo la doonayo in lagu dhimo nidaamka ka hor xilliga qaboobaha, marka dadku ay u baahdaan korontada iyo biyo kulul. Weerarka gantaalaha iyo droniska ee Ruushka oo maanta oo Isniina qaaday ayaa noqonaya kuwii ugu xooga badnaa toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo Ukraine ay sheeganayso in ay dhul cusub kala wareegtay dhinaca xuduudaha ee gobolka Kursk ee koonfurta Ruushka, halka ciidamada Ruushkuna ay kusii durkayaan bariga Ukraine, islamarkaana waxa ay sidoo kale go-doomiyeen gaadiidka u safraya gobolka loo yaqaano Pokrovsk. Waxay ahayd mid ka mida weeraradii ugu waaweynaa ee la isku daray in ka badan 100 gantaal oo noocyo kala duwan ah iyo ilaa 100 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Shahiid, ayuu yiri madaxweyne Volodymyr Zelensky. Sida uu sheegay dhinaca kalena ra-iisul wasaare Denis, waxaa ilaa 15 gobol soo gaaray burbur. Madaxweynaha Ukraine waxaa kaloo uu sheegay in qeybta tamarta ay waxyeelo fara badan soo gaartay isna dhinaciisa. Saraakiisha sare ee magaalada Kiev ayaa loogu baaqay in ay ogolaadaan weerarada riddada dheer ee Ruushka. Ukraine ma lahayn wax hub ah oo riddada dheer ah bilowgii duulaanka, balse tan iyo markaasi waxa ay soo saartay noocyo badan oo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee riddada dheer, waxaanay u adeegsatay in ay ku garaacdo bartilmaameedyada gudaha dalka Ruushka, si gaar ahna warshadaha saliidda lagu sifeeyo iyo weliba garoomada ciidamada. Dhammaadkii isbuucii hore, Zelenski waxa uu sheegay in Ukraine ay samaysay gantaalka aan duuliyaha lahayn ee cusub ee loo isticmaalay in lagu weeraro Ruushka oo ka awood badan oo weliba ka dheereeya qalabka kale ee Ukraine ay haysato. Wakaaladda wararka ee Interfax ayaa soo xigatay wasaaradda difaaca ee Ruushka in Isniintii ciidamadeedu ay adeegsadeen hub aada u sarreeya si ay u duqeeyaan kaabayaasha tamarta muhiimka ah ee Ukraine, taas oo ay sheegtay in ay taageerto xarumaha dhismaha. Milatariga dalka Poland ayaa sheegay in diyaaradahooda dagaalka iyo kuwa xulfadooduba la geliyey heegan kadib markii gantaalka iyo dayuuradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ay duqeeyeen gobolada galbeedka Ukraine oo xuduud la leh dalalka ku bahoobay NATO. Gobolada leh saldhigyada korontada ee la beegsaday ama kaabayaasha muhiimka ah waxaa ka mid ah Rivne iyo Volyn oo waqooyi galbeed ku yaala, Khmelnytskyi oo Koonfur galbeed ah, Zhytomyr oo waqooyiga ah, Lviv oo galbeedka ah, Dnipropetrovsk iyo weliba Kirovohrad iyo Vinnytsia oo bartamaha Ukraine ah, iyo Zaporizhzhia oo koonfurta bari ah, iyo sidoo kale Odessa oo koonfurta ah.
Ugu yaraan toddoba ka mid ah goboladaasi ayay gantaaladu ku dhaceen, sida ay saraakiishu sheegeen. Dalka dariska la Ukraine ee Moldova, oo awoodiisa tamartu ay ku xiran tahay Ukraine, ayaa la sheegay in carqalado yar ay iyana la kulmeen. Ciidamada Israel ayaa weli sii wada amaradooda cusub ee ku aadan in dadka deegaanka ku nool Gaza ay si deg dega uga baxaan guud ahaan goobaha ay u arkaan inay ku sugan yihiin dagaalyahanada ururka Xamaas. Israel ayaa weli sii wada amaradeeda cusub ee daadgureynta ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Daarul Balax oo ku taala bartamaha marinka Gaza galinkii dambe ee Axaddii, taas oo ku khasabtay qoysas fara badan in ay cararaan. Israel ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay doonayaan in ay tallaabo ka qaadaan kooxda Xamaas iyo kuwa kale ee ka howlgala aagaas. Maalmihii lasoo dhaafayna Israel ayaa soo saartay amaro badan oo lagu daadgureynayo dadka ku nool Gaza, waana kuwii ugu badnaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka 10-ka bilood socda, taasoo keentay qayladhaan ka timid Falastiiniyiinta, Qaramada Midoobay iyo saraakiisha gargaarka oo ku aadan dhimista goobaha gargaarka bani-aadamnimo iyo amni xumada sii baahaysa. Dowladda hoose ee Daarul Balax ayaa sheegtay in amarada daadgureynta Israel ay ilaa iyo hadda ku barakaceen 250,000 oo qof. War qoraal ah oo lasoo dhigay barta X ama Twitter ayaa militariga Israel waxa ay ku booriyeen dadka degan aagga qaarkood in ay si deg deg ah uga guuraan galbeedka, maadaama aagga ay ku sugan yihiin, sida ay sheegeen, dad ay la dagaalamayaan oo ay ka mid yihiin Xamaas, waxaana aaggaasi ay sheegeen in loo tixgeliyo aag dagaal oo khatar ah. Duqaymo ay fuliyeen dhinaca kale ciidamada Israa'iil ayaa lagu dilay ugu yaraan toddoba Falastiiniyiin ah oo shacaba maanta, sida ay sheegeen dhakhaatiirta. Laba qof ayaa lagu dilay Daarul Balax, halkaas oo ku dhowaad 1 milyan oo qof ay hoy ka dhigtaan. Toddoba qof oo kale ayaa lagu dilay laba weerar oo kala duwan oo Israa'iil ay fulisay. Shan qof waxaa lagu dilay baabuur marayay Khan Yunis iyo laba qof oo kale oo iyana ku sugnaa iskuul ku yaala magaalada Gaza, sida ay sheegeen dhakhaatiirtu. Gelinkii dambe ee Isniintiina weerar ay Israel ku qaaday teendho ku taalla xeebta magaalada Gaza ayaa lagu dilay lix Falastiiniyiin ah, dhowr qof oo kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay kasoo xigatay dhakhaatiirta. Militariga Israel ayaa sheegay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay ku dileen tobanaan nin oo ay sheegeen inay yihiin kuwo hubaysan oo Falastiiniyiin ah deegaanka Khan Yunis iyo duleedka Daarul Balax, waxaana ay heleen hub aada u fara badan, sida ay sheegteen. Garabyada hubaysan ee Xamaas iyo Jihaad al Islaami ayaa sheegay in dagaalyahanada ay ciidamada Israel kula dagaalameen gantaalada lidka taangiyada, bambaanooyin, hoobiyayaal iyo rasaas shiish ah oo ka dhacay dhowr goobood oo ku yaala Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa ugu baaqday 100-ka bukaan ee ku jira hadda cisbitalka iyo kooxaha caafimaadka ee ku harayba daryeelka in la ilaaliyo. Warbixin kale oo ay soo saartay ayay ku sheegtay in duqeymaha ciidamada Israa'iil ay ku dhinteen ugu yaraan 30 Falastiiniyiin ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 66 kale guud ahaan dhulka ay go'doomiyeen 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Weeraradan ayaa imanaya iyadoo rajo yar laga qabo in natiijo la taaban karo ay kasoo baxaan dhexdhexaadinta lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza. Ilaa iyo hadda dhinacyadu waxa ay ku guul daraysteen in ay soo afjaraan farqiga u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Labada dhinac ee Xamaas iyo Israa'iil midkoodna ma aqbalin tanaasulaad dhowr ah oo ay soo bandhigeen dhexdhexaadiyayaasha wadahadaladii ka dhacay Qaahira Axaddi, sida ay sheegeen laba ilo wareed oo ammaanka Masar ka tirsan. Si kastaba ha ahaatee, sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa waxa uu ku tilmaamay wadahadalada kuwo wax dhisaya, isagoo sheegay in ay u dhaceen si niyad ah dhammaanba dhinacyada si loo gaaro heshiiska kama dambaysta ah ee la fulin karo. Usama Xamdaan oo ah sarkaal ka tirsan ururka Xamaas ayaa sheegay in kooxdu ay diiday shuruudo cusub oo ay Israel ku xidhay intii uu socday wadahadalka, kuwaas oo aanay kooxdu ka Qaybgelin. Wuxuuna intaa ku daray in hadalka Maraykanka ee ku saabsan heshiis xabad joojin ah oo dhow uu yahay wax been abuur ah oo looga dan leeyahay in lagu fuliyo ujeedooyin doorasho. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo maamulkiisa ayaa la kulmay dibadbaxyo isa soo taraya oo ka dhacaya Mareykanka oo looga soo horjeedo taageerada Israel ay Mareykanku siinayaan ka hor doorashada bisha November. In ka badan 40,000 oo Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay dagaalka, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Markana dhinaca Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey in uu doonayo in uu cunuqabateeyo Somaliland xilli ciidamo ajnabi ahi ay ilaaliyaan nabadda Soomaaliya, ayuu sheegay Muuse Biixi. Biixi oo hadal ka jeediyey munaasabad loo sameeyey furitaanka xabsi labaad oo ay yeelanayso magaalada Hargeysa ayaa sheegay in go-aanka xawaaladaha lagaga joojinayo isticmaalka magaca Somaliland aanu socon doonin. Biixi ayaa yiri: "Talaxumada koowaad waxaa weeye madaxweynaha Xamar jooga isaga oo Xamar aan gurigiisa ka xukumin oo meel walba ajnabi u ilaalinayaan ayaa waxa uu meel walba soo saarayaa waraaqo uu leeyahay Somaliland diyaaradi ma tegi karto, bangiyadu ma tegi karaan, naftii hafar gurigiisa ma ilaalin karo," ayuu yiri Muuse Biixi oo hadlayay. Waxa uu sheegay in go-aanka dowladda Soomaaliya aanu ahayn colaad ka timid dadka shacabka ah, laakiin ay tahay colaad ka timid koox uu sheegay in ay jar ka tuurayaan Soomaaliya. Waxa uuna intaa ku daray in aanay waxba ka qaadi karin Somaliland. Waxa uu sheegay in Somaliland ay soo dhoweyneyso oo ay la shaqeyneyso sharikad kasta iyo dowlad kasta oo sharcigeeda kula shaqeysa, islamarkaana ay iska difaacayaan cid kasta oo khatar gelin karta. Somaliland ayaa la sheegay inay kasoo horjeedsatay go-aanka ay dowladda Soomaaliya ku dooneyso inay xawaaladaha ku joojiyaan isticmaalka magaca Somaliland marka dadku ay doonayaan inay lacago u diraan gudaha Somaliland. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wixii war ahaa. Waa Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idinla nabadgeliyo.